Calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Dalkeena Soomaaliya marka laga sheekeeyo marxalada kala duwan ayuu soo maray oo qaarkood mid walba u baahan tahay in la dul istaago, laakiin waqtigan dambe ee laga baxay kumeel gaarka, laga soo bilaabo sanadkii 2012 ee la yiri Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad rasmi ah, ayaan jecel lahay maanta inaan dul istaagno oo aan isweydiino waxyaabaha keenaya inay luudo dowladnimada Soomaalida ama gurguurato. Barnaamijkan waxaan ku marti qaaday oo aan si gaara ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dalka, ahna madaxii hore ee hay-adda daraasaadka ee Heritage, oo aan ku marti qaaday barnaamijkan maadaama uu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah ee ugu saameynta badan waddanka markay timaado, aadna u daneeya siyaasadda, kana shaqeeya siyaasadda, sidoo kalena daraasaadka waddanka ugu muhiimsan ee laga sheegi karo Soomaaliyana waxaa soo saaray hay-adda uu madaxda ka ahaa Heritage. Cabdiraxmaan Caynte, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo, sharaf weynana ay tahay inaad iga aqbasho inaan arrintan bal dul istaagno.
Aad waa mahadsantahay Ayaal. Sharaf.
Dalkeenna waxaad ka mid tahay dadka maanta ugu saameynta badan siyaasadda, xogagaal ah, ka shaqeeyey, madax ka soo noqday, go'aano qaatay oo siyaasiya meeshii lagu qaadanaya gaaray. Cabdiraxmaan, 2012 ilaa maanta dalkeena Soomaaliya maxaa ku qiimeynaysaa markuu ka baxay kumeel gaar?
Mar kale waa mahadsan tahay, Ayaanle. Runtii 12-kaas sano laga soo bilaabo 2012-kii, waxaan dhihi karaa meeshii aan jeclaan lahayn oo dadka shacabka Soomaaliyeedna ay naga filayeen inaan gaarsiino iyo meel u dhow ma joogno. Aadaan uga gaabinay.
Haye, maxay tahay sababta?
Sababuhu aad ay u fara badan yihiin.
Waaya.
Dabcan markii kumeel gaarka laga baxay dalkana weli waxaa hortaagan caqabado aad u waaweyn oo kuwa amni leh oo kuwa dhaqaale leh oo kuwa bulshada waxa ka dhexeeya leh ayaa hortaagnaa. Laakiin ani waxaan isleeyahay dhowr sababood oo muhiim ah ayaa waxay ku gudban yihiin dowladnimadeennu inay ku socoto xawaarihii loo baahnaa. Waa luudeysaa, wax waa la qabtay, meelaha qaar waxyaabo la taaban karaa laga gaaray, laakiin luudista maxaa sabab u ah? Mararka qaarkood laba tilaabaa hore loo qaadayaa, hal tilaabaa hore loo qaadaya, laba tilaabaa gadaal loo noqonaya. Qodob koowaad, ani waxaan u arkaa dadka la yiraahdo labeenta Soomaalida ama English lagu dhaho elite-ka ee dalka madaxda ka ah, ma aha kuwa xilalka keliya haya. Kuwa elite-ku ama labeentu waa badan yihiin, kuwa ganacsi isugu jiraan, kuwa bulshada saameyn kule isugu jiraan.
Haldoorka bulshada.
Haldoorka bulshada marka la yiraahdo, haldoorka bulshada Soomaalidu runtii saan isleeyahay kama aysan dhamayn himilooyinkii ay inta badan markii hore xilka ku tageen, oo ah in ay dalka gaarsiin karaan meel qofka Soomaaliga uu ku faani karo dowladnimadii uu ku faani karo. Waxaana keenaya markii banaanka la joogo oo himilooyinkaas laga hadlayo iyo marka xilka la tago, xilku waxaa la socda macaan aad u fara badan oo fasahaadkiisana wata. Macaanka xilka ayaa lagu fasahadaa. Taas marka waxay keentay in himilooyinkii iyo hanjab uu ku dhaco qofku markuu xilka tago, inuu ku mashquulo marka inuu macaankaas muudsado, uu ka dhergo oo dhadhansado, inuu halkaas ku mashquulo, kana mashquulo ka dhabaynta himilooyinka. Himilooyinkana waxaa saldhig u ah in
Marka macandoor u ahay, isbedel door ba ahayn inuu shaqadaas.
Taas waa qodob.
Waay, himilooyinka waxaa kamid ay waday.
Himilooyinka midda koowaad waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya meesha ay maraysa 2012 ilaa maantana ay marayso, isbeddel weyn ma jiro, ay marayso, waxay u baahan tahay go'aano aad u fara badan oo aad u qaraar in la qaato. Go'aanadaasna waxay ku jiraan, waxaa ka mid ah kuwa ay muhiim tahay dadka ugu xigay inaad ku kala dhimataan. Haddii kale dal ma dhismayo haddaadan go'aano qaraar qaadanin. Markii marka xilkii la qabtay oo haldoorka Soomaalida ay xilka qabteen, waxaa ku adkaatay inay ka hor yimaadaan waxa status quo-ga la yidhaahdo ama soo jireynka samaysmay oo adkaaday oo shiilmay, in la dhalaaliyo u baahan yahay. Dhalaalintaa ku adkaatay.
Aad iyo aad.
Waxay go'aan ku gaareen inay la noolaadaan.
Cabdiraxmaan, arrimahaas waan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo, waxyaabaha keenaya in dalkan uu jiitamo oo laga fujin waayo dhulka. Laakiin 2012 markaan dib ugu noqono, madaxweynihii waqtigaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka waddanka ka saaraya Cabdulle Cali Gaas, waxay dadku u sheegayeen himilooyinka ugu weyn oo la gaari karo inay tahay haddii kumeel gaarka laga baxo waddanka inuu isbeddel samayn doono. Shaqo fiican ay qabteen, kumeel gaar waa laga baxay. Maxaa himilooyinkii la rabay ee waqtiga la dhahaya haddaan kumeel gaarka ka baxno waan gaari karnaa kamid ah?
Midda koowaad waxay ahayd muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo in uu naftiisa iyo maalkiisa iyo hoygiisa uu ammaan ku helayo oo ammaanka dalka la sugo. Mas-uuliyadda koowaadna dowladda ay ku dhacaysaa.
Midda labaad waxay ahayd muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in adeegyo asaasi ah la siiyo dowladda, weliba teenoo kale oo itaalkeedu liito, waxbarasho asaasi ah, caafimaad asaasi inuu helo muwaadinku xaq u leeyahay. Midda saddexaad, wuxuu muwaadinku xaq u leeyahay in baahida dowladnimada ka soo gasha oo ah masalan nidaamka cadaaladda markuu u baahdo inuu la falgalo, ama markuu fursad shaqo ama fursad qandaraas ka soo doonto, in loo siman yahay, in loo siman yahay fursadaha, mas'uuliyadaha iyo xilalka in loo siman yahay. Waa fara badan yihiin, intaasaan ka soo qabanaynaa. Intaas muwaadinka Soomaalidu maanta intiisa badan ma haysto weli 12 sano kadib.
Waay, maxaa marka caqabadaha haddaan waa u geli doonaa caqabadaha, laakiin dalkan ma ciladaa jirtay in kumeel gaar laga saaraana loo diyaarsanayn oo kumeel gaar laga baxo? Maxaan dhihi karnaa waa problemaa jira?
Horta waxaan u baahanaa inaad xusuusino, Ayaanlow, kumeelgaarka waa laga baxay, annagu ma aanan dhihin kumeelgaarka waa laga baxay. Waxaa yidhi waa saaxiibada Soomaaliya, go'aan siyaasadeed oo ay gaareen oo Soomaaliya ay ugu hiilinayeen u ahaa. Warqad meel lagu qoray ahayd oo la yidhi maanta laga bilaabo kumeelgaarka waa ka baxdeen. Dabcan dee kumeelgaar dalalka intooda badan kumeelgaar waxaa ah intiiba dastuurkooda uu qabyo yahay. Kumeelgaarnimo lagama bixi karo, sababtoo ah dastuurka dalka waa heshiiska bulshada, heshiiska bulshadana weli afku ka furan yahay 12 sano kadib. Inuu ka furnaadana ma hayn. Taasaa marka waxay kuu sheegay horta arrintaas waa annagana loogu roonaanayo kow, sidana loogu roonaanayo waxyaabo kaloo fara badan, cunaqabteynta hubkaa nala ka qaaday, deyntaa nala ka cafiyey, East African ku biirnay, waxyaabo badanaa dhacay hadda sanadihii la soo dhaafo wanaagsan. Dabcan qayb ahaan dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey shaqo waa laga qabta arrintaas, macnaheedu shaqo inaan laga qaban maaha, laakiin waxaa ka muhiimsaneed shaqadii la qabtay taageerada iyo hiilada Soomaaliya lala garab taagnaa, weliba dalalka waaweyn oo Maraykanka iyo ay ugu weyn yihiin iyo EU ay la garab taagnaayeen oo ay u ogolaayeen in Soomaaliya bal loogu hiiliyo iyadoo dowladnimada loogu hiilinayo. Marka kumeelgaarkii ka baxnay ma xuma 2012, laakiin maanta muwaadinkii hadduusan gaari intuu ka raaco Xamar uusan Baydhabo ku tegi karin, ama adiga aadan ku tegi karin adoo ayaan laha, wax weynaa dowladnimadeena weli ka harsan, soo maha? Waa mid meesha ugu hooseysa waa.
Marka waxaan kasbanay maaha.
Waxaan kasbanay maahan, macnaheedu maaha inaan shaqo la qaban oo ma rabo inaan yareeyo dadaalkii la sameeyey oo dowladihii isku soo xigay oo dhan shaqooyin dalka waa ka qabanayeen, laakiin intii la qabanaya waxaa mar walba ka badnayd hiiladii na garab taalay oo yiri maanta kabacdi kumeelgaarka waa ka baxdeen, waxaan idinla macaamilaynaa sidii dowlad rasmi ah oo kale, iyadoo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay markaas inta ay gacanta dalka ku haysa ay aad u kooban tahay. Ilaan qofku markuu dowladnimo sheeganayo waa inuu dalkii oo dhan gacanta ku hayo, dadkii ay intoodii badneyd dowladdaas sharciyadeeda ay rumaysan yihiin, deegaanna inuu jiro oo aqoonsan Soomaaliya inuu ka mid yahay. Annaga waa ogtahay dalkii Soomaaliya la dhihi jiray qayb ka mid ah waxay leedahay kamaba tirsanin, qayb kale oo hadda dowlad goboleedyo waxaa jira dhahaya dowladdii federaalka ahayd maba aqoonsaninba, oo dalka waa ka go'na ma dhahayaan, laakiin dowladdii federaalka ma aqoonsanin ay leeyihiin. Nabaro iyo booga jira waaye oo aanna iska indhatiri karin, sababayna u jiraan iskama dhacoyaan.
Laakiin adduunyada waxay u aragtaa wax loo kala weli oo arrimo gudaheena ay u aragtaa ee madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya caalamku aqoonsan yahay.
Shaki ma leh dabcan, dee xeerarka caalamiga iyo sharciga caalamka haba keenaya in la aqoonsado, laakiin waxaa ogaataa, Ayaanlow, hiilada iyo taageerada dunidu ay Soomaaliya la garabka taagneyd 20kii sano soo dhaafay ma ahan mid aan dhammaad lahayn. Waxaa la gaari doonaa maalin ay waana arkaa hadda saasaanteeda hordhac ahayd la yiraahdo heel iyo hoo intaa idin sii karno waa idin siinay, welina barti ayaa taagantihiin, haddaadan bartaas laga dhaqaaqayna sabab aan idiin sii taageerno ma jirto. Way ka dhacday Afghanistan tusaale ugu dambeeya ah, markii ugu dambeeyana waa lagu daalo, waxaa la yidhi ayaga aan isaga dhex baxno ama ha isu taliyaan ama ha kala adkaadaan. Marka annaga waxaa loo baahan yahay haldoorkii waa waxa la taageeraya, shacabki maaha oo loo hiilinayo dowladnimada loogu hiilinayo. Dee haldoorkii dowladnimadii haddii ay ka dhaqaajin waayeen meesha ay taagneed, weli muwaadinka Soomaaliyeed intiisa badan uusan amni dareemayn, uusan fursadihii ama shaqo ha ahaato ama xilal ha ahaato aan loo sinayn, oo cadaalad intuu soo doonto uusan maanta cadaalad uu ku naaloon karo muwaadinka helaynin, dalkii qaybo ka mida ay tabashooyin waaweyn kala qabaan, qayb leedahay kamaba tirsanin, qayb leedahay dowladdii ma aqoonsanin, weli muwaadinka uusan codkiisa ku cilbixi karin inta badan dalka oo dhan. Yacni meelo yaryar waa jiraan oo tusaalayaal wanaagsan ah oo Puntland ay kow ka tahay, laakiin waxaas oo dhan waa tusaalooyin ku tusaya dhantaal weyn inuu ku jiro himilooyinkii aan rabnay inaan gaarno 12 sano ka hor.
Waxaasoo dhan marka waa mushkilad siyaasadeed oo waddanka ka jirta. Cidda xalka laga rabana waa siyaasiyiinta iyo dadka xukunka haya.
Mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dadka mas-uuliyadda ugu waaweyn qaaday ayay ku dhacaysaa. Dabcan ayagaa mas-uuliyaddaas amaam Allahina la weydiin doonaa, shacabka hortiisana mas-uulka ah. In aan ku guuleysan weyno himilooyinkaas, not kulligood, laakiin xataa qeyb ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan aan ku guuleysan weyno, waa mushkilad inteeda laeg. Tusaale waxaa usoo qaata arrinta amniga. Cadowga ugu badan oo maanta amniga Soomaaliya uu leeyahay waa kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab xabad keliya iyo xoog inaan looga adkaan karin. Waxyaabaha looga adkaan karo kow waxaa ka ah in aan dowladnimada Soomaaliya inay ka wanaagsanaato midda ay Shabaab dadku ugu baaqayaan. Cadaaladda, nidaamka cadaaladda inuu ka wanaagsanaado, fursadaha in loo sinaado, muwaadinku in uu dareemo in uu dal wax alla wuxuu uga baahda maanta uu ka heli karo inuu joogo, maaragtay in uu markay ka wanaagsanaato dowladnimadu, waxaan aaminsanahay waxaa sahlanaanaysa xoogga markaas, dardargelintiisa waa sahlanaanaya. Muwaadinkaana wuxuu ku dhiiranaya markaas inuu Shabaabki iska xoreeyo. Laakiin
Laakiin dowladdu hadda soo kama wanaagsan marka loo fiiriyo booliiskeeda, garsoorkeeda, qofki inuu maxkamad tegi karo, looyar qabsan karo, waxaasoo dhan kama jiraan sooma Shabaab?
Ayaanla waxaa ii kala duwan dowladda iyo dowladnimada.
Haye.
Dabcan barbardhig ma jira ah Shabaab iyo dowladda. Dowladdi waa dowlad sharciga, waa dowladdeeni, iyadaa dowlad dalka ka ah. Laakiin dowladnimada Soomaaliya maanta taala, muwaadinka Soomaaliga ah kuma qanacsana, intiisa badan kuma qanacsana maanta haddii uu dalka wax uga soo baahdo siduu u rabay inuu ku helayo, si toos inuu ku helayo. Warqad yar muwaadinka maanta markuu u baahdo waa inuu xildhibaan raadiyaa, waa inuu wasiir raadiyaa, waa inuu wadooyin dhaadheer usoo maraa. Waxaa dhici karta hadduu maxkamad maanta tago inuusan muwaadinku ku qanacsanayn in natiijada ka soo baxda xukunkaas uusan ahayn mid cadaalad ah. Hadda ka hor ba anuu daraasad ka qoray arrinta cadaalad, tusaale markaan usoo qaato. Shabaabku sayladda suuqooda badeecada ugu weyn oo taalla waa maxkamado aa loo tagaa, wax kaloo iibiyaan ma jirto.
Adeeg kaloo bulsho qabtaan ma jiro.
Ma jirto.
Waaye.
Taas sababaha loogu taga waxay ahayd maxkamadooda markaad tagtid, horta go-aanka waxaa lagu gaaraya muddo aad aad u yar. Ko go-aankii meeshaas ka soo baxana waa la fulinayaa, fulintiisa aaday u sahlan tahay. Midda saddexaadna waxaa waaye dadka maxkamadahaas taga waxay aaminsan yihiin inta badan go-aankaas soo baxay inuu yahay mid cadaalad ku salaysan. Marka taas loo barbar dhigo nidaamka cadaaladda ee dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, marka loo barbar dhigo, horta waxaa laga yaabaa in go-aan laga gaaro case mucayana inay qaadato sanad ama 2 sano, racfaan gobolka ilaa maxkamadda sare laisla gaaro, hadhow haddana amar fulin lasoo saaro, amarka fulinta haddana inuu fuli waayo oo lagu dhiiran waayo in la fuliyo, sababo jira iyo duruufo jira dartood iyo waxaas oo dhan. Waxaa kaloo jira perception. Arrintan waa perception, yacni qanaaco dad badan ay qabaan oo ah in go-aankaas uusan cadaalad ku salaysnayn. Waxaa laga yaabaa in dadku ay dad la hadlaan, lacaga bixiyaan, waxaas oo dhan. Marka arrintaas waa perception. Waxaan u baahannahay inaan bedelno marka perceptionkaas. Seen ku bedeli karnaa? Annagaa ka wanaagsan kuma bedeli karno, waa ka fiicannaha kuma bedeli karno, dowladaannaha kuma bedeli karno. Waxaan ku bedeli karnaa Ficil dhabay rabtaa, muwaadinka inuu dareemay u baahan tahay.
Ficil ay rabtaa. Waxaa kaloo la yaab leh oo hadda ka hor waraysi aan qaaday ku jiray, dukumentiyada lala taga maxkamadaha dalka, nina feego wataa, nina rasmi wataa. Markii maxkamadda la tago, intaan xukunka la gelin, kii feega watay iyo kii kale isku dooday gelayaan. Ninkii feega watay dowladda ma xirayso, racfaan uu sii qaadanaya.
Caqabadahana haystay ka mid tahay.
Cajiib, sababtoo garsoorka marka hore waxay ka bilaabataa dukumentiyada. Ninkii dukumenti feega wato dowladdu dambi ka galay, soo ma ahayn in halkaas ka bilaabataba?
In lasoo qabtay ahayd.
Laakiin Shabaab kuma dhaco qofna inuu warqado feega la tagaan oo wax been abuur ula tagaan.
Intaan ogahay ma dhicin. Inta badanna masalan arrimaha dhulalka oo kale oo hadda yani mushkilad aad u badan dalka oo dhan ay ka taagan tahay, Xamar wax gaar ku ah maaha. Maxkamadaha Shabaab aadaa weli loo tagaa. Waxa ugu badan oo loo tagana waa un in laga raadiyo inay ayaga dadka kala saari karaan. Weliba qofka ay fulintooda inta badan telefon ay ku dhamaataa, inay la soo hadlaan, ay dhahaan gartaas waa lagaa helay, meeshaas isaga bax, adiga malihidi, ay kusoo dhamaataa. Waxaa marka xiise leh dukumentiga ay Shabaab ictimaadayaan dukumentiga dowladda waa horta mid ay ayagu sameeyaan maaha.
Kii sharciga ahaa dowladda yaqaana.
Midkii dowladda horta ictimaadayaan ay leeyihiin Annagoo tix raacayna kan ayaa sax ah.
Kanaa sax.
Ayay ictimaadayaan.
Cajiib.
Marka waxaan u baahannahay su'aalo waaweyn ayaa dowladnimada dalka hortaagan. Saldhig aniga waxaan uga laabanaa haldoorka lagu aaminay mas'uuliyadda dalka waxay ku dhiiran waayeen isbeddelkii dhabta ahaa ee loo baahnaa iyo xanuunka la socda in ay qaadaan oo ay abbaaraan, waa ku dhiiran waayeen. In badanna qashimaysi aadeen. Qof qashimaysi aadeen qadiyad kama shaqayn karo. Dowladnimaduna qadiyaday u baahan tahay, dad leh oo ay gubayso oo xanuunkeeda qaada oo maaragtay diyaar u ah inay u eedoobaan ay u baahan tahay.
12-kaa sano oo hadda aan qiimeynayno, hay'ad dhisantay ee dowladeed oo maanta 100% la dhihi karo xataa boqolkiiba intaasay maraysaa ma jirta miya?
Maya, hay'ada badan oo dowladeed ah dhismay oo weliba meel fiican soo gaaray. Dhowr iyo toban sano ka hor meeshii hay'adaha dowladdu ay joogeen maanta ma joogaan, waa ka fiican yihiin intii hore ay ahaayeen. Laakiin waxaan qiimeynaynaa 12 sano waa muddo aad u dheer cimriga bani aadamka. 12 sano hay'adaha dowladdu, tusaale yar markaan ku siiyo, agaasimayaasha wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dowladda intooda badan, haddaysan kulligood wada ahayn, laakiin waa hubaa 90% in ka badan, warqad ku meel gaar ay ku joogaan. Ma taqaannaa?
Warqad ku meel gaara.
Ayay ku joogaan. Sababta ma taqaannaa? Waxaa jiro habraac iyo nidaam sharci ah oo u qoran in agaasimo lagu noqdo. Madaxdii isaga dambeysay 12-kaas sano waxay ka weecdeen inay habraacaas soo maraan, sababtoo ah habraacaas in la soo maro waxay hadda aan kuu sheegaya la socda xanuunaa la socda. Waxaa la socda qof aa wax u rabtin inuu wax waayo, mid aa wax u diidaneedna inuu wax helo. Waxaa la socda xisaabta isbarbardhigga ah ee awood qaybsigan samaysmay oo 4.5 ka la dhaho, in la isku dayo in la ilaaliyo. Dadka dowladda u shaqeeya, taas waa hal tusaale. Tusaale kale waxaa waaye dadka dowladda u shaqeeya heer dowlad goboleed waa saas, heer federaalna waa saas, wax federaal ku eg maaha. Dadkaas intooda badan, 90% ka badan, waxaa keenay qof siyaasi ah oo shaqada geeyay. Qofkaas marka siduu ku yimidna waa ogyahay, siduu ku joogi karana waa ogyahay, siduu ku bixi karana waa ogyahay. Wuxuu aaminsan yahay duud libax inuu ku dangiigo. Qof aaminsan inuu duud libax ku dangiigana shaqo uu qaranka u dirsaday intuu u qaban karo adigu waa qiyaasi kartaa. Meelahaas waa marka markaan ku leeyahay dowladnimadii waay, dowlad maaha, dowladnimadii.
Cilladaha waaweyn ee jira waay. Waay.
Meelahaas waa meelaha loo abaaranya. Ciidanka soo qaado, diblomaasiyadda soo qaado, wax walba waxay naga noqdeen magacaabis siyaasadeed, political appointment. Dalka waxaa la rabaa dadka magacaabis siyaasadeed ku imaada tiradooda inay aad u koobnaato, dadka intooda badanna inay nidaam iyo habraac saxa la soo marsiiyo, laga xusho qofka ugu kartida badan leh. Inaysan taas jirin annagu waa ognahay maanta.
Waay. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte, hadda dalku weydiiyo tusaale, wasiiraad noqotay, wasaarad muhiim oo dalku ugu weynaad ka shaqaysay, inaad xafiiskaaga hufi weyso oo xafiiska ra'iisul wasaare la hufi waayo, xafiiska madaxweynaha la hufi waayo, see ku dhici kartaa?
Waa nin kule, yacni haldoorkii dalka ayaa waxay ku dhiiran la'yihiin in ay xanuunka dowladnimadu ay u baahan tahay wadadeeda inay qaadaan, waa ku dhiiran la'yihiin. Si kale haddii loo dhigana, waxaa la sahlanaatay inay waddada qashimaysiga ku leexdaan. Taasaa sahlan. Qashimaysiga waxaa ka mid ah dee inaad qaraabo ka shaqaysid, inaad kula fududaato, inaad wax kasta si sahlan waddada sahlan aadid oo aad habraaci iyo nidaamkii aad ka leexatid. Waa qashimaysi, qadiyad maaha, qarannimo maaha, waxaasoo dhan maaha. Marka meeshaas waa meesha ay la'dahay dowladnimada Soomaaliya. Dee su'aashu waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya.
Waay. Laakiin hufnaanta qof mas'uul ah inuu samayn waayo dowladnimadii la rabay dadka in loogu adeego, inuu hufi waayo shaqadii xafiiskiis ka socotay, soo lugooyo maaha?
Waa caqabad aad u weyn, waa nabar nagu yaalla, waana dabar ku dhagan dowladnimada Soomaaliya oo aan laga gudbi doonin ilaa la helo, aan saan aaminsanahay, cid ku dhiiran karta in isbedeladaas dhabka ah xanuunka badan leh go'aanadaas la qaato in inta looga dhiiranayo. Anugu dadka waxaan ka mid ahay aaminsan Soomaaliya hadda qof walba markuu imaanayo wuxuu leeyahay isbeddel aan u baahnaa. Anu waxaan aaminsanahay isbeddel inaan u baahnay. Isbeddel waa adoo gurigaaga intaa ka guuri guri cusub degta, rinjiga ka beddesha. Ani waxaan is leeyahay waxaan u baahnahay transformation, gurigii in ta la dumiyo dib loo dhiso oo dib loo qaabeeyo oo dib loo jiheeyo u baahan yahay. Marka shaqo sahlan maaha, waa shaqo aad u dhib badan oo xanuun badan. Waa meeshaas marka meesha laga weecanayo oo aan loo socon.
Dalka In wax laga bedelo oo wax howl adaga u baahan tahay. Waxaan ka sheekaynaynaa isbeddel nagu filan waa dhacay. Waxaan ka wadaa haddii la yidhaahdo dowladaha la badbedelo, waxaan maraynaa saddex madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaa soo noqday. Waxaan maraynaa lix prime minister wixii ka dambeeyay 2012. Intaas oo fursadaa jiray, intaasoo hogaamiyaala, maxay wax la taaban karo weyn u samayn waayeen?
Waxaan ayaan loo dhihi lahaa horta waxqabad la'aan ma jirin marka loo ku celinaa oo wax un waa la qabtay intay doonaan baa la ekaadeen. Welibana 10-kii sano soo dhaafay dee aan mar walba qiimeynayna meesha laga yimid. Laakiin saluuga jiraa wuxuu yahay oo dadka Soomaaliyeedna ay qabaan, meeshii aan rabnay aadaan uga fogna. Marka intaasoo hogaamiye oo is soo bedelay maxay ay himilooyinkaas uga dhabeyn waayeen? Su'aal dhab oo meesha ku jirta waay. Ani waxaan is leeyahay meeshii aan ku laabanayay oo ah waxaa jirtay ku dhac la'aan lagu dhici waayey in maaragtino dib u habeyn iyo dib u jihayn iyo dib u qaabeyn dowladnimada Soomaaliya dib looga fikiro. Qofku markuu madax noqdo sida caadiga ah waxaa jira wax la dhaho push and pull factors. Dad aad u fara badana ku jiidanaya meesha ayaga joogaan ay rabaanna ugu tagtid. Kuwo badanna meesha aad joogtid ay rabaan inay kaa riixaan oo ay adiga meeshaada imaadaan. Waa iska caadi. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu labadaas maareeyo, inuu ku maareeyo horta marka hore aragtidii iyo fogaan araggii iyo wixii aad u taagnayd inaad dhahdid waddadaanaan u maraya. Ko labo, push factorka iyo pull factorka aan sheegay oo jiidista iyo riixista ah, waxaa ka mid ah dad fara badana abaalku gashanaya markii aad hogaamin raadinaysid. Dalka dadkaas waxay kaa rabaan inaad abaalkooda u soo celiso. Abaal soo celintu waa qayb ka mid ah siyaasadda adduunka oo dhan, oo hadda qof adduunka oo dhan ay ka jirtaa. Laakiin dalalka hormaray waxay u sameeyeen wadiiqooyin ay ku maareeyaan si abaalkaas loo soo celiyo, ay ku maareeyaan iyagoo aanan nuxurka dowladnimada dhaawacaynin. Horta nuxurka dowladnimada wuxuu ku taagan yahay hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladduna waa dad, guryo maaha. Dadkaas marka iyo siday ku imaadaan iyo siday ku joogaan iyo siday ku baxaan iyo sida loola xisaabtamo waaye saldhigga dowladnimada. Meeshaasay sartu ka quransan tahay.
Say ku maarayaan dalal kale adduunka ka mid ah?
Tusaale, anuu Maraykan aada uga warqabaa. Haddii qof murashax madaxweynaha aad $1 million ama $2 milyan siisid intuu campaign ku jiro, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay tusaale ahaan 10% safiirada inuu toos u magacaabo, usan wasaaradda arrimaha dibadda marsiin, inkastoo mar kasta ay tahay in aqalka sare haddana uu ansixiyo ay tahay. Waa wax lagu maareyn karo. Laakiin safiirkii xataa saas lagu soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda aan soo marin, wuxuu tagaa safaarad ay ka shaqeeyaan dadkii hadda aan ka sheekeynayn oo dhisan oo isaga uga baahan inuu noqdo qof figurehead. Hadda masalan safiirka Maraykanka ee hadda fadhida Nairobi, Meg Whitman, waa la yaqaanaa, ganacsata aad u weyn ahayd, iyadaa mar madaxweyne u tartantay, shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka CEO ka ahayd. Biden ay taageertay, lacagna way siisay. Saasay ku tahay, weligeedna kama aysan shaqeyn wasaaradda arrimaha iyo wax la mid ah. Laakiin maalintay safaaradda Nairobi timid, safaaradda Nairobi waxaa jooga dad shaqadaas ku filan oo jooga oo kartideeda leh, siday ku imaadeen, siday ku joogaan iyo siday ku baxayaan iyo la xisaabtankoodana uu dhammaystiran yahay. Annaga marka waxaa laga yaabaa maanta safaaradaheena iyo hay'adaheena, safaarada keliya xataa hay'adaha dowladda, inta badan dadka ayaa hab siyaasadeed ku yimid, waddo siyaasad soo maray, annaga hadda ka sheekeynayna.
Marka dadka kambeynka kala qayb galo dhanaa geynaysaa.
Waa kaas.
Qof kasta wuxuu rabaa ahaado.
Taas marka hay'ado dowladeed oo adiga kaa dambeeyana ma dhismaya, sababtoo ah madaxweynaha ku xiga markuu yimaado, cid alla ciddi hay'ad kasta ee dowladeed joogto wuxuu u arkaa qof cadow ku ah asaga oo aanan la soo shaqeyn oo ninkii ka horreeyey la soo shaqeeyey. Marka waxaan hay'ad maa saas ku dhismaysa dowladeed marka waa isku dhex milan yihiin.
Marka siyaasaddii iyo xirfaddii isku qaldan.
Macnaha dowladnimadii iyo hay'adihii dowladda iyo dhuuxoodii iyo waxaa isku dhex milan siyaasadda, ma kala saari karno. Taas horta waa qaraarkii aan sheegayo u baahnaa in la aado. Taas waxaa dheer isla xisaabtan la'aan. Qofka adiga hadda sheegaya warqad maaragtin oo been abuuro, waxaa laga yaabaa inuu maxkamad saxa inta la tago aan waxba laga qaban. Waxaa laga yaabaa dad la yaqaano xilka iyo mas'uuliyadda dalka ay u hayaan intay la eg tahay iyo mushaharkooda rasmiga intuu yahay, daaraha ugu waaweyn ee dalka dhistaan. Ummaddeena dhexdeeda faanay ka noqota dhaca iyo boobka. Waxaa la caadi laga dhigay oo la aqbalay boobku inuu yahay qeyb ka mid ah dowladnimada. Haddii marka dhaqankaas uu jiro, dhaqankaasna uusan la xisaabtan ag oolin, wax dowladnimo la yiraahdo oo dhismaayo male. Intaas marka waxaa ka daran ayaanlo, muwaadinka Soomaaliguna waa noo jeedaa haldoorkii haddaan nahay. Annagaa moodno inaan Uu naga qarsoon yahay.
Waay, wuu daawanaya waxaas oo dhan.
Wax kasta waa daawanaya. Hebel uu yaqaanay, isku dugsi ahaayeen, daris ay ahaayeen, oo daara dhisto u jeedaa, meeshuu ka dhistay, meeshuu umaruu joogaa. Muwaadinkaas wax aan colaad ahayn oo dowladdaas oo horta uu qabo ma jirto. Waxaa intaas dheer, muwaadinka markuu soo kaco, waddadii uu marayay markuu roob da'o waa ka xiran tahay, boholihii waa jaban yihiin, iskuulle fiicanna ma haysto, meeluu caafimaad fiican u haysto male, adeeg uu xataa ku naaloodo ma haysto. Hadda dalal badan oo dalalka bariga dhexe oo kale ah oo batroolka haysta, dabcan dee muwaadinku ma doorto hoggaanka, laakiin muwaadinku cirbad ah ku socoto uu ku qabow yahay uu isaga noolaan karo ya.
Oo lagu ilowsiiyo waxaas oo dhan.
Benevolent dictators aa la yidhahdaa.
Waay.
Benevolent dictators waxay ka shaqeeyaan muwaadinka in uu nolol wanaagsan ku noolaado, si uusan u xasuusanin in qofka mas'uulka u ah uusan asaga meesha geysan, si uusan u xasuusanin. Marka waxaa ugu xun qof aan wixii uu rabana muwaadinka hadduusan waxna helaynin, uusan adeeg u helaynin, uusan wax kalena helaynin, uuna u jeedo dhaqanka meesha yaalla inuu yahay dhaqan aada u foolxun.
Marka maadaama waddanku xisbi jirin, dadka kambeynka kula wada oo ku taageersan ee kursiga kula doonaya kulligood xelalay rabaan. Ee ma jiraan dad mabda kugu taageersan oo ma taqaannaa haddaad wax noqotona aan dhibaato ku qabin, haddaad weysana aan dhibaato ku qabin?
Aad iyo aad. Horta qaabka hanaankeena siyaasadda uu u samaysan yahay, horta wuxuu ka bilowdaa qof wax raba. Qofkaas ayaa waxaa lala macaamilaa rabitaankiisa. Dad fara badanaa marka rabitaankiisa kala shaqeeya. Dadkaasuna dabcan maadaama uusan qofkaas inta badan qadiyado iyo mabaadi waaweyn miiskaba soo saarin, uu yiraahdo aniga waddanka inaan madaxweyne ka noqdo anaa ku fiican, dadka la macaamilana waxay kala macaamilaan rabitaankooda. Dad marka wax wada rabay ah horta meesha isugu taga. Ceebna maha oo xilka waa la doonan karaa, waa la raadsan karaa, ceeb maha. Laakiin meesha xisbi la'aanta iyo dhibaatooyinka ay keento waxay tahay, dee axsaabtu qof maha. Qofka xataa hogaamiyaha u ahay xisbigii adduunka ugu weynaa Maraykanka, hadda ninkii madaxweyne ah soo kursiga fadhiya dheh, niyo sooma laaban kartide, niyo oday gaboobo wax ka sii yihiinaa tahe, bal xoogaa dib isu dhig. Annaga taas xataa meel layska dhihi kara ma joogno. Marka mararka qaarkood waxaan idhahdaa bahashan dowladnimada Soomaalida xataa gaanja laga qabto ma laha, ileen entire cyclekii oo dhan, garangartii oo dhan aa qaldan.
Sida male. Sida male.
Ha.
Waay.
Marka meelaha ka bilowday male, ileen sidii lagu imaanayo xilka, sida loo qaybinayo dadkaas abaalka kugu leh, iyo nidaamkii dowladnimada iyo isla xisaabtan la'aanta iyo musuqaan baahsan iyo eexda faraha badan leh. Intaas waxaa dheer oo ayaan loo dowladnimada ayadana saldhig u ah muwaadiniin aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa xilal aad u fara badan oo dalkeena ka jira marnaba qaban karin. Subax kastay soo kacaan aday kula mid yihiin, anay ila mid yihiin, waxay aaminsan yihiin xilkaas in aysan qaban karin, waana loo sheegayaa maalin walba. Maxaa yeelay qofkoodii u qalmay ama kartida lahaa ama aqoonta lahaa waxaa leeyahay sababaha nagu xeeran oo 4.5 iyo wax la mid ah, meeshaas adiga kuma habboonid, ma geysid. Waxaasoo dhan marka urugooyin ku hara waaye muwaadinka.
Waay.
Urugtaasna si kaloo marka hadhow muwaadinka u cabiraya oo ah inuu dowladnimadii la dagaashan yahay. Haddaayaan warkaaga bilaabay, dowladda maaha, muwaadinka dowladnimada ayuu la dagaalsan yahay.
Ayuu la dagaalsan.
Waxyaabahu kula dagaalsan yahay maaha inuu dowladda neceb yahay, dadka madaxda inuu neceb yahay maahan. Dhaqanka oo dhanaa wax badan ka qaldan yihiin.
Marka iyadaa dhibaato ku ah asaga. Waa
Wax badan ay ku soo kordhinayso noloshiisa aan jirin.
aha, ma jirto. Qaarkoodna dhibaatay ku soo kordhinaysaaba, waa ka aada uga cabanayaaba, xanuuno badan ay u keeni kartaa inuu ka cawdo.
Mararka qaarkood
Dabaraa jira marka madaxda haya. Dabarkan intaasoo hogaamiya waddanka soo maray, isbeddel waa samayn kareen, maxaa ku dabran?
Horta madaxda in loo garaabana waa tahay. Maaragtino oo qof la yiri dal Soomaaliya oo kale ah madax ka noqo looma roonaan horta. Waxaas oo caqabadaha iyo mashaakile iyo ummad kala irdhowday oo kala fogaatay oo kala cuqdadaysan ayaa loo baahan yahay horta inuu isku hayo. Baahi aan dhammaad lahaynna inuu haqabtiro ayaa laga rabaa. Marka dhankaas horta way tahay qofka dadka madaxda horta in loo garaabo. Laakiin annagu keligeen ma nihin, kumana cusbin. Adduunka meel walbay baahidaas taallaa, dhibaatooyinkaasuna waa yaalaan. Waxaa uun laisdheer yahay qofka hogaamiyaha dhabta ah waa qofka arki kara dadku waxaysan u jeedin. Visionka laguu sheegayo garaad laba indhood maaha ee dhaayo waaye, waa wax aysan ishu qaban oo u jeedi karo, iyo wadadii iyo dhabbihii uu u mari lahaana inuu haysto kana shaqeeyo. Dabarka marka meeshan yaallaa wuxuu yahay, waa naga hadda ka sheekeynayn, waxaa waaye qofku markuu madax noqdo ama intii kula soo campaign garaysay Ama intaad isku reer aheedeen, ama intaad saaxiib aheedeen, ama qoyskaagii, ama masaalix iyo kala duwan oo dibadda ah iyo mid gudaha ah oo fara badan oo siyaasadeed ayaa horta maalintaas qof ka soo kordhacaysa. Marka hogaamiyenimada laakiin waxaa ka mid ah in aad ku baraarugsan tahay wadadii iyo istaraatiijiyooyinkii iyo dadkii kula maaragtay faagi lahaa waxaan oo dhan oo kula maaragtay inuu ka soo saari lahaa, maaragtay inuu bahalkan diamond la dhaho. Markiisa hore waa dhagax fool xun, soo ma? Markii la xoqo oo la xoqo oo la xoqo ayaa waxaas qurxan ka soo dhex baxaan. Dadkii marka kula xoqi lahaa, ilaan dhagaxyaashaana ku soo ag fadhiisanaya, ayaa u baahan tahay, iyo fakarkii iyo kartidii iyo dadnimadii iyo daacadnimadii. Wax badanaa marka dabarkaas keenayo, laakiin dee inahaasaan is leeyahay waa ugu muhiimsan yihiin.
Waay. Saad sheegtay, waxaa samaysmay dad xoog leh oo dowladnimada ka dhaqaaqi laadahay oo aad ku tilmaamtay eliitka ama dalka dadka hardoorka oo qaybo kala duwan leh. Haddaan dhahno interest groupskaas, danleydaas xoogga leh ee dalka la rujin layahay ee ku dhegan, ma dantoodaa ku jirto inuu dalku saan ahaado, mise waxay ka baqayaan dalku hadduu horumar gaaro inay wax waayaan?
Caadi ahaan adduunka oo dhan waxaa danleydu waa dad xaaladda markaas taagan ay ugu badiso ka macaasha. Haddii xaaladdaas laga guurana aan ka macaashayn. Tusaale yaraan ku siinaya, danleyda waxay isugu jiraan kuwa siyaasadeed, xilal siyaasadeed raba, waa annaga hadda ka hadalnayo, ama ayaga isu raba, ama ubadkooday u rabaan, ama walaalkooday u rabaan, ama qofay matalaanay u rabaan. Waa dan siyaasadeed. Haddii marka la yidhahdo tusaale ahaan nuxurka hay'adaha dowladdu waxaa dadka soo galaya waxay ku soo galayaan habraaci sharciga ahaa, waxay ku joogayaan midka sharciga, waxay ku baxayaan midka sharciga ah, la xisaabtankii dhabta ah ayaa yaalla, qof loogu roonaanayo shaqo laysaga qorayo ma jiro. Haddii la yidhahdo danleyda horta waa waayeen dantoodii. Waxaa jira fursado contractisa soo baxa dalka tusaale ahaan oo aad u fara badan. Haddii danleydu aysan haysan waddo saxa oo xaaladda hadda jirta ah ay ugu badataa, because xaaladdan waxay awoodaan inay saaxiibadooda la macaamilaan, inay lacag ku bixiyaan fursadihii marka ay ayagu maaragtay no dheriga ninka u dhawaa lafaha kala baxee, inay dheriga lafaha kala baxaan. Haddii laakiin loo sinaado tusaale ahaan, waxaa dantoodii soo meesha kama bixin. Danleydu marka wax annaga nagu gaarana maaha ayaano adduunka kale xataa saasay u joogaan, laakiin adduunka kale dowladnimadii ayaa inta macno loo yeelay ayay waxaa la gaaray meel la xakameyn karo danleydaas dantooda lagu xakameyn karo habraac iyo nidaam laisla ogyahay oo ma arkin oo jira. Maanta haddaad shaqo ka dalbato waddankaa ka timid oo UK, dowladda ay ka soo baxdo ama xataa shirkad ay ka soo baxdo, inta badan yani mar walba iska jiraya, mar walba eex waa jiraysaa, laakiin inta badan qofka applicationkaaga hela horta qofkaa tahay iyo magacaaga iyo reerkaaga iyo qofkaa qaraabatihiin iyo xildhibaankaaga mana oga, danna kama laha, mana khusayso. Waxaa khuseeya habraaca yaalla meeshaas, waa habkaas inuu kugu qoraa. Hadduu beri rabo inuu kaa qaadana waa inuu habkaas kuu soo maraa. Hadda waxaa aada u sahlan in qofka maarka inuu muwaadinka ah ee meel ka shaqeeya in iska bax la dhahana aaday u sahlan tahay, ilaan wax weyn oo ka celinaya hadda intaas la dhaho ma jirto.
Marka danleyda ma kumilanka dowladda waa ka hadli karnaa, waa saa sheegtay oo saameyntay leeyihiin aa muuqata. Ma iyagiyaa dowlad noqda oo dowlad ah, mase weli waxbaa laga badbaadin karaa?
Maya, marar fara badan hadda Ruushka oo kale waxaa ka jira waxa la dhaho oligarchs, niman lacag aad u fara badan yeeshay, tubooyin ay u suran yihiin nidaamka dowladnimada, ayagii madaxda ay is og yihiin, halkaas waxooda ka dhuuqa, laakiin waxaas ay dhuuqayaanna lala dhuuqo oo dadkii awoodda dalka haysta ay la dhuuqaan. Waa oligarchs. Annaga hadda waa soo bilaabanayaan, weli ma jiraan. Laakiin waxaa kaloo jira marar qaarkood isku milan badan. Maalin waxaan arkaa si maalinla ah qof xil ummad u haya, mas'uuliyad ummad u haya, oo haddana haysta howlo ganacsi oo gaar ah oo si toosa oo uga macaashaya xilkaas u hayo. See macquul ku tahay inay taas dhacdo?
Waana xilkii dowladda shacabka ay lahaayeen waaya.
Ha, haddaad rabto inaad ganacsato oo wax aad u fiicana oo la ammaanay, waxay ahayd ummadda xilalkooda inaad u daysid, laakiin labadooda inaad isku wadid, weliba markay si toosa isku saameynayaan. Mararka qaarkood de waxaa laga yaabaa inaad ma ogtahay aysan is saameynin, oo haddaad meel makhaayad ku leedahay oo dadku ay u qada tagaan ama gurigaaga kiro loogu jiro, dhib male. Laakiin haddaa gurigaagii aad wasaaraddaadii ka kiraysid tusaale ahaan, xafiiska uga kiraysid iyo wax la mid ahoo fara badan, Ayaa dhaca. Waxaa kaloo dee dadku moogtahay, maaragtay, antum shuhadaa ullahi fi lardi ayuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, annagaa Ilaahay markhaatiyaal uga waxa dhulkiisa ka socda. Waa loo wada jeedaa fursadaha maanta sida loo kala qaatana waa loo jeedaa, dadka fursadaha badsan weyo oo dad kale ka badsan weyo waa loo jeedaa, dadka laga badsan weyo waa loo jeedaa. Waxaasi wax hadda keliya ku egna maaha. Soomaali intay jirto horta musuqu saano iska ahaa oo dhaqan aad u xun waayo. Waxaan umalaynaa sayidkiinu ahaa musuq waa meerad Soomaali meeradoodii.
Soomaali meherdoodii.
Waa ayaan darro runtiina haysata. Waagii askartu carada qabsatay 69-kii, waxa ugu badan oo shacabku ay ugu guuxeen askarta waxay ahayd suuqa maalintaas wixii yaallay, waxay ahayd wax shacabka uu ka yaqyaqsoodo, nacay dowladnimadii. Markii dambe ay dhaheen askartan amay aba dhaantaa, askartina ayaanay ficnaadeen, kadibna waa ka xumaadeen kuwii ka horreeyey. Marka waa meeshaas meesha annaga Soomaaliya gaara iyo Africa iyo wadamo fara badan ay maanta ka dhaqaaqi la'yihiin. Ayaan dhexdaas waxaa jiray macad ku yaala Maraykanka oo macad islaami ah. Wuxuu daraasad ku sameeyey dalalka adduunka kuwa ugu islaamisan, iyadoo la fiirinayo mabaadi'da aasaasiga ah ee diinta Islaamka. Cadaaladdaa kamida, hufnaantaa kamida, waxaa kamida xalaalnimada, waxaa kamida kartida in maarkino la xoojiyo, dhexdhexaadnimada waxaa kamida. Laakiin cadaaladda, nidaamka cadaaladdaa saldhig wahayd. Marka waxay yidhahdeen dalka magaciisa xagga iska dhig, dalkaas dhaqankiisaa la fiiriye. Adduunka waxaa ugu islaamisan marka la fiiriyo, waxaana laga hadlaya shacabka lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay nidaamka dowladnimada. Waxaa ugu islaami noqday dalalka Scandinavian ka horta, Norway, Sweden, Finland, Denmark iyo wax lamid ah iyo New Zealand.
Marka mabaadida Islaamka laga rabay.
Mabaadida Islaamka laga rabay in badan oo kamid ah. Dabcan foolxumooyin kaloo aad u fara badan ay leeyihin ayagana, oo laakiin taas ah heerka shacabka soo gaarsiisan oo dhaqan foolxun oo fara badan ah reer galbeedka yaallo, annaga aan diinteena kasoo horjeeda. Laakiin diinta Islaamku cibaado keliya maaha, waa dhaqan. Dhaqankeeduna waa inuu dowladda ka bilowdaa. Wadadaas niyahow ma hayno. 12-kii sano lasoo dhaafayna wadadaas ma aanan qaadin. Waddada aan ku soconno wadana gaarsiinaysa ma ahan dowladnimo milge leh, macno leh, mug leh, asaageed la falgasha. Horta meeshaas nama gaarsiinayso. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dal yaraan nahay, 15 milyan oo qof aan nahay, wax weyn ma noqon karno. War meel adduunka ay tiro macno yeelatay anuu maba hayaba. Xataa Qur-aankay ku jirta, 20 saabiruuna yaglibu 200, Ilaah ayaa leeyahay 20 qof oo sabarto oo dul qaadato waxay ka adag tahay 200 oo qof. Dalalka hadda adduunka ugu yaryar Singapura ka mid ah, dalkan hadda aan joognaa ka mid ah. Macno iyo waxay leeyihiin karti. Labada wadanoo hadda isu dhow, tusaale ahaan annaga dariska nalaha, midna Ethiopia waa 120 milyan, waa midna Kenya waa barkeed waa. Dhaqaale ahaan Kenya xoogan, aqoon ahaan Kenya xoogan, dhinac walba dowladnimada Kenya xoogan, dhinac walba Kenya xoogan. Marka tira meesha ma taalo, waxaa yaala laakiin tayo iyo haldoorku inay u ruuqaansadaan xagga dowladnimada.
Tayo.
Dowladnimo nagama jirto marka inaan maarkino waxa hadda aan ka shaqeyno oo aan ka shaqeynayn 12 sano soo dhaafay, mid iska luuda ah oo markii lasoo fiiriyo war ha loo roonaada la leeyahay ya waaye. Budget $1 bilyan aha ayaan degsanay hadda. 60% iyo xoogaa waxaan u baahannahay in loogu deeqo si aan maarkino u noolaano. Meeshaas maan dowladnimo ku gaari karnaa? 12 sanana waa kasoo wareegatay. 300 iyo xoogaa milyan oo dollar sanadka inaan soo saarno oo dowladdu ay soo saarto kuma gaari karno.
Cabdiraxmaan, maxaa marka lagu macnayn karaa intaasoo dhan haddaan ka hadalnay, dabarkiina aan sheegnay inuu ku xiraya madaxdii, dabarkan in la gooyo qaraaray leedahay tiri, qaraarkaas in lagu dhaco maxay u baahan tahay?
Isbeddel buu dhacay. Ilaahayna Qur-aanku waa ku yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ya dad ayaa isbeddel walba oo dhacay hogaamiye iskama imaanayo. Haddaan Ilaahay barino xataa Ilaahay dabcan ducada waa aqbalaa, laakiin sababta mar walba dadaa iska leh. Horta waa in dhaqankii dowladnimada aan kusoo wadnay dhaqan ka duwan, dad aaminsan in ay dalka hoggaankiisa qabtaan. Markii meeshaas la gaaro ayaa waxaa lagu dhiiran karaa in la sameeyo isbedeladii aan ka sheekeynayna. Isbedel maahane transformation, yani inaan dib u qaabeyn iyo dib u dhis aan saldhigga kasoo bilaawno. Dad un bay ka bilaabataa. Madaxda hadda joogta hadday rabaan waa ku dhiiran karaan.
Kuwii shalay jooga waa ku dhiiran kareen, kuwii doraad joogana waa ku dhiiran kareen, kuma aysa dhiiran. Meeshaasay horta ka bilaabataa, daday ka bilaabataa. Waxaan haddaysan dhicinna isma bedelayso. Wax aan la samayn karin oo qofka bini aadanka uusan samayn karinna Ilaahay awoodda una siiyey horta ma jirto. Haddii loogu talagalay, daacad laga yahay, lala yimaado asbaabtii ee loo baahnaa. Weli marka waxaan is leeyahay qof cirka nooga soo dhacaysa oo dowladnimo noo dhisaysana ayaan looma jirto. Dowladnimada Soomaaliya aniga adigeena sugayay intana lamid ah.
Kartideeda ma leenahay?
Waan leenahay, waa naga buuxdaa. Weliba dadka Soomaaliyeed hadda 12 sana kasoo bilowda adiga, laakiin 12-ka sanana intaan maantaan ka karti badanna, dhinac walba uga karti badanna aqoonta dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiib u yeesha adduunka dalal aad u fara badan inaan kasoo shaqeeyo, Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka, Africa, meelo fara badan kasoo shaqeeyo, dad aad u fara badan oo kala duwan la macaamilay. Runtii ku xeel dheer ku fogaansho igama aha haddaan dhaho dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu siiyey karti aad u weyn iyo kalsooni qofka uu isku qabo, uu aaminsan yahay wax badan inuu qabsan karo. Dad badan, dalal badan ma haystaan kartidaas. Dadkeenu marka kartida waa leenahay, shacabkana maaha mushkiladu, hal doorka waay, anuu iska saari maayo, waa ku jiraa.
Marka adigu quus ma qabtid waxaan inaan waxba laga qaban karin?
Ma jirto.
Ma quusanin.
Quusna dee Ilaahay yaab yiri.
Dad badanaa quustay oo taagan waxaan waxba lagama qaban karo, waa wax dhismay oo xididaystay oo xoogeystay oo dalkan maaragtay muddo dheer soo jiray.
Horta waxba lagama qaban karo haddaa maqasho ayaalo, waa baaq ka yimid intaan hadda ka sheeganayna danleydi rabtay in wadadan la taagnaado, wadadan la hayo, ayaguna ka macaashaan. Horta waxba lagama qaban karo, ka shaqayso wax aan la qaban karin ma leh. Ilaahayna sidiisaba quusta ha quusaninuu yiri, laa taqnatuu min raxmatillah, ma quusan karno. Dalaan leenahay, xageen aadaynaa? Dal kale ma noo soo dhalanayo ma jirto. Marka waa la qaban karaa, dhiirasho iyo dadkeedii in la helo ayay maarkino dee u baahnaan doontaa haddii Alla idmo.
Marka waxaad leedahay rajo weyn aa qabtaa wax laga qaban karo.
Aadaan ugu kalsoonahay mar walbana oo hadda xilli isbeddel la gaarana waa ogtahay dadka Soomaalidu runtii raji ka qabeen oo isdhahan ama wixii hore wax dhaama iyo diilo xooggan ay ku bilaabataa. Dadku dowladnimada, dowladda aaday u taageeraan. Dowladnimada iyo dowladdu ay kala duwan yihiin. Aniga dowladnimada waa dhaqan guud. Dowladda marka waa la taageeraa iyadoo rajo laga qabo dowladnimada inay wanaajiso, muwaadinka iyo dowladdu inay isjeclaadaan oo ay isu soo dhowaadaan oo ay isku dan iyo ay noqdaan. Taa marka muddaa ka dhiman. Waxyaabaha dowladnimada saldhig u ah ayaan waxaa ka mid ah qofka adiga mas'uulka ku ah ya haddii uu wax wanaagsan kuu qabto oo noloshaada asaasiga wax ka bedelo, waxba kama qabta xataa inuu joogo. Dalalka dimuqraadigana waa ta sababta loo soo baxo la yidhaahdo wax fiican aan wada hadlay doorto, qof wax fiican qabtan waaba lasaga soo celiyaa. Laakiin qof aan waxna kuu qabanayn, ogolayn inuu kaa taga ka war, oo rabo xoog inuu kugu haysto.
Waa dhibaato. Waa dhibaato. Laakiin aragtida iyo himilada, waxna waa aragti markaas taagan, waxna waa himilo la rabo in la xaqiijiyo. Maxaa loo soo banbixi layahay oo dadka haldoorka ah ee wax bedeli kara ee dalkan saad sheegtay xaaladdu ku sugan yahay ka goyn kara oo ka dhaqaajin kara, maxay himiladooda usoo bandhigi layihiin oo?
Anu waxaan isleeyahay waa dhowdaha, waana la gaari doonaa markii runtii dad ku dhacaas leh oo ka duwan sidii wax loo wadi jiray si ka duwan wax u abaara ay soo bixi lahaayeen. Inay dhowdaan aaminsanahay, in la gaari karaan aaminsanahay, in lagu dhiira karo ayaan aad u aaminsanahay, inay dadkaasu annaga u nagu dhex jiraan oosan cirka noogama soo dhacayaan ayaan aaminsanahay. Waxa muhiimka laakiin waxaa la rabaa, saan isleeyahay dadka Soomaalidu ayaan waxyaabaha ay ka daaleen waxaa ka mid ah qof ama koox socota oo dhahaysa annagaa khayrkii meel kusoo ogaanaye, bal meesha hanala geeyo, kadibna hanala ka warsugo, khayrkiina waa keenaynaa. I think dadka Soomaalida ah inaysan taas diyaar u noqon doonin. Wax ka duwan waxaas in miiska loo soo saaro, waxaa la raba in la qabto, sida la rabo in loo qabto, dadka qabanaya, xataa dadka khalfiyadooda iyo meeshay ka imaadeen iyo in la qiimeyn doono ayay ila tahay.
Dadkeena Soomaaliya siyaasadda ku jira oo dhan markaa fiiriso arrintan qiimeynta qofkan inuu hore wax usoo qabtay, inuu soo fashilmay, inuu soo guulaystay, midna laguma qiimeeyo. Meel cusub oo qofku iska geli karo oo aan waxba yaraatay raada loo baahnayn, taa qayb weyn ma ka tahay inay mar walba sii dabranaato siyaasadda Soomaaliya?
Ha, waa anigii la xisaabtan la'aantii ay ka mid tahay. La xisaabtan la'aanta waxaa ka mid ah qof maarkinoo aan shaqadii aan uusan u qalmin oo la og yahay oo yacni cad sidii qoraxda u cad loo dhiibayo, Waxaa ka mid ah asagoo ku fashilmay qofkaas in lagu sii haynayo meesha ama lagu celinayo, bilaxraa lagu celinayo. Waa dhexdaas ayaa maarkino dhowr sano ka hor ay ahayd ayaa nin baan ku iri, niyahow, mas-uuliyad weyn qoladii markaas dalka haysata. Waxaan ku iri qofay u raadinayeen mas-uuliyad weyn. Marka waxaan ku iri, mas-uuliyaddaas niyo qofkaas aad raadinaysaan noocee ayuu noqonayaa? Wuxuu yidhi, waxaan raadinaynaa qof aan tayo lahayn, oon tol lahayn, oon tiim lahayn, oon talo lahayn, oo aan tigaad lahayn aan raadinaynaa, buu yidhi, inaan mas-uuliyaddaas u dhiibno.
Oo ay gacantooda ku samaysteen.
Haa, oo maxaa u raadinaysiin waaye qofka, macnaha qofkaas saas sifadaas leh muxuu idinku soo kordhinaa?
Waaye. Maxaa ka rabtaa?
Inuusan wax nagu soo kordhinaan barbanaa buu yidhi. Waxaan rabnaa annaga inaan waxayna iska qooshanno, isna uu sanam meel taagan ahaado. Qofkii ay sanam ahaan u keensadeenna tou ku dhigay Ilaahay unbaa ogaa.
Marka aragtida dadka aan rabno inay wax bedelaan waa dadka noocaas u fakaraya oo saas wax ku qiimeeya.
Ya, haa, hadduu qofka meesha uu ka ambaqaadayo ay tahay in uu yiraahdo qof hebel waxaan shaqada ugu dhiibanaa sababtoo ah waxaan rabaa inuusan wax su'aal i weydiin, su'aal aysan kusoo dhici karin, qof su'aal i weydiin kara aysan is aqoonin. Haddii taas wax laisugu dhiibo, waxa dalka ka halaabi karo oo ka xumaan karo adiguba waa ogtahay. Tusaalayaashuna waa badan yihiin meel walbana runtii taasaa taalo. Ninka la yiraahdo Steve Jobs oo ninkii Apple sameeyey ah oo la wareysanaya hadda ka hor daawada, waxaa la yidhi, ma noo sheegi kartaa sirta guushaada? Wuxuu yidhi saddex wax waayu yidhi. Midda koowaad waxaa waayu yidhi, mar walba waxaan shaqaalaysiistaa dad aniga iga caqli iyo cilmi iyo cudud fiican aan shaqaalaysiistaa buu yidhi. Kow. Laba, wuxuu yidhi dadkaas shaqada waa ku aaminaa, delegation uu isticmaalay, ayagaan ku aaminaa. Saddex, wuxuu yidhi waxaan ogahay dadkaas waxay qabteen ammaanteeda aniga bisaa itaqaaniin yidhi. Hadda Steve Jobs haddaa warbaahinta tihiin, waxaan shaqaha socda ma ani keligay qaban karaa yidhi.
Raggaa qabta.
Maalinaan aragti bilaabay waxa kaloo dhanna ammaanteeda anay ii socdaan ayuu yidhi.
Aad iyo aad.
Ammaantaasaan marka aan ku noolahan iska qaataa buu yidhi.
Waa kalsooni hogaamiyaha runta waa kaas.
Haa, sax waay. Even Qur'aanka kariimka iyo diinteena markaan ku noqon ayaa Ilaahay leeyahay, Nabiyullahi Yuusuf markuu boqorkii Masar la joogay wuxuu leeyahay, ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaan rabaa inaa iga dhigtid wasiirka maaliyadda, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan ahay qof ammaanada ku fiican, aqoonteedina leh. Bal fiiriya labada wuxuu isu raacsiiyey, ya xafiidun caliim ayaan uu leeyahay.
Xafiid macalin.
Macnaheedu waxaa waaye wax aan ka hadlayna waa dowladnimadu meesha ay la'da. Waxaa waaye dowladnimadu waa dad qadiyado iyo mabaadii iyo shuruuc iyo xeerar leh. Hadda waxaan haynaa dad qadiyado iyo mabaadii iyo shuruuc wax kala waayo laguma dhaqmo hayo, looma socdo, anuu kolley ma arag wadadeedii lama hayo. Dowladnimaduna waa dad, dadkaasna waxaa la rabaa inay waxay ku kala dambeeyaan ay haystaan. Haddaysan taas jirinna wax dowladnimo aan ka shaqeyna lama arko.
Qof kasta kama fiirin karna miya inuu xafiid yahay, calimna yahay?
Waa ka fiiri karnaa haddaan ku talagalno. Oo annagii hadda ka sheekeynay, hadda haddaa shirkad gaara leedahay oo aa u baahan tahay shirkadaada warbaahinta qof aa u dhiibatid, horta in adeerka ayaan loo dhiiban maysid. Waxaa u dhiibanaysaa qofka is leedahay shirkaddan waa kala kicinaa, meesha la rabo gaarsiinaa u dhiibanay. Waayo marka markii wixii la wada lahaa oo dowladnimada aan nimid aan ugu mashquulsannahay qaraabo iyo qashimaysi iyo waxaas hoose aan ugu mashquulsannahay. War xataa xildhibaanka Soomaaliyeed wallahi ani waa u garaabaa. Waxaan ugu garaabaa waxay tahay xildhibaanka shaqadiisu sharci dejin iyo la xisaabtanka dowladda iyo wax lamida ay ahayd iyo matalaad soo ma ahayn. Xildhibaanada Soomaaliyeed intooda badan waxaa waktigooda in aad u badan, in ka badan intii mudnayd qaata wiil ama gabar Soomaaliyeed oo ay matalaan inay horta shaqo u raadiyaan, sababtoo ah wiilkaas iyo gabadhaas shaqo toos sooma heli karaan, ama mid shaqo haystoo laga qaada rabo inay ku ilaaliyaan. Ya maanta oo dhan marka waxay ku jiraan ka yureyn war iida wiilkan iyo gabadhan iyo midkan meesha ii geeyay niyo anaa u baahan.
Waay. Shaqada xildhibaankana maaha.
Wax meel ay uga jirto TOR kiisa haba yaraatee ma jirto.
Marka dowladda shaqayn weyse, hay'adihii dowladda shaqadiisa, shaqa abuurkoodii loo baahnaa
Dowladnimadiyaa shaqayla, dowladnimadiyaa marka waxay samey weyday in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed uu yiri maalin dhaweed waxaan ka naxay wiil dhalinyaraha soo qoray qalinjabiyey maxaan qabtaa uu yiri.
oo shaqo raadsado. Su'aal weyn.
Su-aal aad u weyn waay. Wiilka waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 40,000 oo qof inay jaamacado ka soo baxaan dalka oo dhan. Dabcan dee dalka inay dhaqaalihiisa liito, fursaduhu inay kooban yihiin, waxaasoo dhan way jirtaa, laakiin fursadaha yar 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 Ee soo baxa haddii loo tartami lahaa, ayaanlo waxaan aaminsanahay oo xalaal ay ahaan lahaayeen, dadka xataa kale oo shaqada waaye waa iimaansan lahaayeen nidaamka dowladnimada ay iimaansan lahaayeen, waxay iimaansan lahaayeen inay shirkado furtaan, ay u shaqaystaan oo qandaraasyo ay raadsadaan. Laakiin waxaan aragnay dhakhaatiir intay tahriibta Libiya oo magafo ku qabsado oo maarkin oo ku silcinayo.
Wayaan daro.
Waa quus oo qofkii uu ka quusanayo dalkii.
Wayaan daro, wayaan daro. Hadda qodobkaaga ka mid ahayd dhalinyaro badanaa soo baxaysa hadda jaamacadaha ka baxdo oo 20-ka sano ugu dambeysay, 30-ka sano ugu dambeysay soo baxaysay. Laga soo bilaabo Hargeysa tag, Garowe tag, Kismaayo tag, magaalo walba, Baydhabo tag, ardayaa soo baxayso, Xamar haba ugu badnaato, oo maalin walba jaamacad ka soo baxaya. Ardadaas su'aalaha ay qabaan jawaabahooda dadkan hadda maanta waddanka xukuma ka jawaabi karaan, mise kula tahay inay yihiin miino aasan oo mar uun qarxi doonto?
Waxaan aaminsanahay in laba qarax uu nagu dhici doono, uuna ka imaan doono dareenka iyo maaragtay caburnaanta ay dhalinyaradu dareemayaan. Dabcan dadka intiisa badanna waa da'yartaas dalku u badan yahay. Waxay la caburan yihiinna maaha qofku inuu fursad waaye, fursad waa la wey karaa, laakiin sida uu ku waaye waaye, sida uu fursadda ku weynayo waaye aad ay u kala duwan tahay. Fursadda waa la weyn karaa. Waxuu og yahay wax loo siman yahay inaysan jirin. Muwaadin muxuu ka yahay? Muxuu canshuur u bixinayaa? Haddii maalin kasta la leeyahay looma sinna, tan ma mudnid, ma geysid. Maarkin nin baa igu yiri maalin dhaweyd, wiil aan aniga macallin u ahaa, kadibna aan xafiis dowladeed aan hadda ka shaqeeyo aan uga soo horreeyey, aan maalin dhaweyd la ii keeno yiri asagoo agaasimeeya, ma garat. Markaasaa wuxuu yiri waxaa naga dhexayso calaaqaad aad iyo aad u kooban, calaaqaad aad iyo aad u xanuun badanaa naga dhexayso yiri, ileen dynamic yaa isbedelay, ma garat.
Ardaygiisi agaasib u noqday.
Ardaygiisa way dhici kartaa mararka qaarkood, laakiin waxa wuxuu ka sheekeynayay waddada uu soo maray, wadiiqada uu soo maray inuu ka fiicnaa.
Suu ku noqday, ha, waddada ku noqday. Waa wixii ciidankana burburiyey waaye, sarayaasha ciidamada, saraakiisha ciidanka, dhaqankii jiray waxay dowladnimada burburiyey, madaxtinimada burburiyey. Waa run.
Meeshaa doontaba taabo, nabarkaas waa naag yaallaa. Kaas haddaanan wax ka qabanna, aniga haddaa war ka bilaabay, markaan taas saxno ayaa waxaan dagaal xoog iyo xeelad iyo mabaadii iyo qadiyad ku dhisan ku jabin karnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ama mid guud ha ahaado ama mid dibad ha ahaado. Ilaan muwaadinkaa markaas wuxuu u guuxayaa dowladnimada, wuxuu aaminayaa dowladnimada inay wax fiican tahay, wuxuu u aaminayaa inuu u dhinto, u eedoobo, ma arkinoo cadowga xataa uga soo warramo meeshuu taagan yahay.
Waa fahmi karnaa hadda, macluumaad fiican waadna siisay, si dareenlana waa uga hadashay xanuunka iyo urugada taalla ee dalkii ka jirta ee laga yaabo maalin maalmaha ka mid ah haddaan la maarayn inay qarxdo. Maxaa xalahay kula tahay? Xageen wax ka bilaabi karnaa? Xalka waxuu ka bilaaban karaa?
Kow, waxaan arkaa wax isbedelaya male haddaan anagu bedelin, muwaadinka Soomaalida hadduusan bedelin. Marka waa kow horta dadkii bedeli lahaa in ay fagaaraha soo istaagaan. Bedelkuna saan haddaaya sheegay, rinji guriga laga bedelaya maalin guriga dib in loo dhiso u baahan yahay. Ana aragtay transformation loo baahan yahay, change looma baahna. Kow. Labo, waxaa loo baahan yahay in maarkino dadkaas ay yihiin dad ku dhiiri kara, taariikh u leh, ku dhac leh, in ay gurigaas dib u dhisaan, lagu yaqaano inay wixii ay hore u qaban jireen inay taas ay la mid tahay. Saddex, waxaa muhiima dadkaas in ay diyaar u yihiin dadka dad ugu sokeeya inay ku kala dhintaan dowladnimada Soomaaliya inay meel gaarsiiyaan. Qofka dad kuugu dhow, diinta Islaamka aan haysano, nabiga calayhi salatu wasalaam dadku ugu jeclaaya isku waayeen.
Qadiyad waxay inay noqdaan weeyaan.
Qadiyad waaye, qadiyad sideedana qaraabo maba taqaanaba. Marka ani waxaan is leeyahay marka maaragtay cid dibadda inta nooga timaado waddankeena noo dhisaysa, dowladnimo noo dhisaysa male. In ani waxaan ka mid ah dadka aaminsan in aad nooloo gacan qabtay. Gacan qabashadaasna runtii dadkana gacan qabtayna ay maalinba maalinta ka dambeysa calaamad su'aal na saarayaan oo leeyihiin ma u qalantay intaanoo gacan qabashaa in nala siiyo? Xag amniya nala ka gacan qabtay, xag dhaqaalaha nala ka gacan qabtay, xag in nala siiyo waxa la yidhahda de jure recognition, yacni aqoonsi sharci ah in nala siiyo. Adduunka kalea na siiyey, markuu na siiyaan awoodnay inaan warqadihii aan isticmaalno. Waxaasoo dhan waa naloo kugu roonaanaya marka la fiiriyo meeshaan ka nimid. Marka laakiin wax iska sii socon kara maaha. Ee dhacday Afghanistan waagii dhaweed markii Maraykanku isaga tegey, waxay yidhahdeen $1 trilyan ka badan aa 20 sano uga baxday, ma garatay?
Intaasoo kun, ma xasuusto tiradii, oo askara uga dhimatay. Intaasoo dee maalintii Taalibaan waddankay la wareegayeen 700,000 oo ciidan oo kala duwanay Afghanistan lahayd, 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo nabad sugid ah, malaha milyan waa ku dhawaayeen. Waa loo tababaray, helicoptero iyo diyaarado iyo ay lahaayeen. Marka tiradaas iyo xooggaas, dee xoog doofaar lagu eriyey dhahan Soomaalida, xoog doofaar lagu eriyey oo noqday, sababtoo ah dalkii waa difaaci waaye, sababtoo ah muwaadinka Afghaaniga wuxuu ku qancay dowladdan maba mudnaba inaad taageerto, inaad waqti iska geliso uma baahnid. Dowladdu cod la noqday. Hor dowladnimada iyo muwaadinka Soomaaliyeed u baahan in colka laga saaro oo heshiis la adiyaan, saasaan ku qanacsanahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhayahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay.
Aad mahadsan walaalkay.
Waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Aad mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.